Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu والsalaam calaa rasuuli allahi وaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu ma tujzi'u canhu اlbadanatu fi الضaxaaya. Wuxuu baab yahay neefka geela ah intuu ka carafeeyo ama lagaga carafayn karo. Akhbaranaa Axmed bn Cabdillaah bn alxakm alhaashimi qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfar Gundur qala xadaثna Shucba bn Xajaaj qala xadaثna Sufyaan althawriyu can abihi Saciid bn Masruuq althawri can Cabayata bni Rifaacata bn Raafic alansaari can jadihi, awowgii markaa oo Raafic bn Khadiij radi allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi saxaabiga Raafica: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yajcalu kii ka yeela fii qasmi alghanaa'imi cashran min ashaa'i bibaciir. Kii u dhiga ayay ka dhigan tahay markaa bedel oga dhiga. Yajcalu fii qasmi alghanaa'imi, qaniimooyinka qaybintooda nabigu kii ka yeelo ahaa, cashra min ashaa'i, 10 adhi ah, bibaciirin, neef geela u dhigi jiray. Haddii khaniimo la qaybsanayo adhi iyo geelba ku wada jiro, neef geela ninkii qaata wuxuu la mid ahaa nin qaatay 10 neef oo adhi ah. 10 neef oo adhi ah ninkii la siiyana wuxuu la mid ahaa nin la siiyey neef geela. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: wa akbaru cilmi, malahayga badankiisu waxaa weeye, annii anigu samictu inaan xadiidka ka maqlay min Saciid bni Masruuq oo Sufyaan aabbihii ah. Wa xadaanii bihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Sufyaanu canhu. Malihii buu iskaga leexday Shucbo markuu xoogow yidhi xadiidka Saciidba waad ka maqashay Masruuqe, maxaa Sufyaan ku fali, ayuu haddana yidhi malahaasi yuusan dhibba ku keensanin. Wiilkii buhi balba aabbaha iiga tebi oo saaxiibkiia Shucbe isagoo aqraawe. Waxadaanii bi, waxaa xadiidka ii tabi Sufyaan ibnu Saciid baa canhu can Saciid ibn Masruuq ibn Xabiib athawri oo waalidka. Wallahu tacala aclam. Marka waxaa weeyaan wadanu ljaahili khayru min yaqiin, cafwan, wadanu lcaalimi baa la yihahdaa, muxuu ahaa, khayru min yaqiin iljaahil. Ninka caalimka malihiisa ayaa kuu dhaama caamay yaqiintii. Marka malaha Shucba waa uu sidaas. Maxalushaahidku waxaa weeye hadduu nabigu sal lay slam marka haniimo uu qaybinayo neefka geel ahaa 10 adhi a uu dhigi jiray. Tanna waa la mid buu imaamku leey min baabi alqiyaas in 10 ruux lagaga carafaysan karo neefka geela ah, iyadoo cadna way iman doontaa insha Allah. Akhbarna Muxamed bn Cabdilcaziiz bni Ghazwan Almarwazi qaala xadaثana Alfadl ibn Musa Asinani can Xusein yacni bni Waaqid Almarwazi can Cilba bni Axmar Albasri can Cikrimata mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigu wuxuu yidhi: kunaa maca rasuuli illaahi fii safari, Nabi Maxamed baan socdaal la soconnay safar. Faxadara annaxru, riwaayo kale cinda Ibni Maaja aynu ku soo maray, faxadara aladxaa, ciidda Carafaa gashay. Annaxru dhundhowgii baa la gaadho, hadda waa yowmu Carafa, maalinka 10aad. Faishtaraknaa, waxaanu wadaagnay, fi lbaciiri, neefkii geela ahaa, can casharatin 10, can cashara, 10 ruux baan kaga carafaysanay, ama markaasi aan mutamaticiintii iyo qaariniintii ay 10 ruux baa gowracaysay. Waalbaqarata ishtaraknaa fi lbaqarati can sabcatin, neefkii loodana waxaan ku wadaagnay toddobo, toddobo. Ayib, xadiidkan marka wuxuu khuseeyaa fi ludxiya. Xadiidu Jaabir alaatina wuxuu ku iman doonaa tamatuca ninkii xaajiga ee mutamatica hadduu xajiyo oo marka iyagoo dhowra neef geela ama neef loo iskugu tegi karaa, marka xukmigu waa mukhtalif. Kan wuxuu khuseeyaa 10, annagoo 10aan neef geela ku udxiyaysanay yowma anaxr, neefkii loodana toddoba ruux baan iskugu geynay. Xadiidka marka wuxuu khuseeya udxiyada ayuu khuseeya. Kan udxiyada khuseeya iyo haniimada qaybinteedii baa isku mid ah, waa ujeedaan in nabigu saasuu marka Nasaa wuxuu leeyahay xadiidkan haniima khuseeya maxaad usoo socotaa? Wuxuu ku leeyahy waa isku mide, xadiidka dambe fiiri, isku xidhaya. Imaamku waa faqiih, marka ma aha xadiid mujarad ah. Qolyaa marka waxay damceen in xadiidka dambe iman doona Jaabir iyo xadiidka Ibn Cabaas ay yidhahdaan waa iskhilaafsan yihiin. Waxaa la yidhi waa iskhilaafsan yihiin sax, laakiin lam yatawaarada calaa mowdicin waaxid. Way iska hor khilaafsan yihin, laakiin laba baab oo kala duwan bay ka hadlahayaan, laba baab oo kala duwan ayay ka hadlahayaan. Ayib, baabu maa tujzu canhu lbaqaratu fi daxaaya, neefka lo'da wuxuu ku filan yahay marka la carafaysanayo. Akhbarna Moxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala can Yaxya ibn Saciid Alqaطaan wey can Cabdilmalik.
Ibn Abi Sulaymaan can caطاء bn Abi Rabaxin can Jaabir ibn Cabdilah radi allahu tacaala canhuma qaal: kunaa waxaanu ahayn bu natamatacu kuwii cumro ku sii nasta fi lxaji maca anabiyi. Tamatuca dawaanaad cumro ku sii nasato, intaad cumraysato fii ashhur alxaj ood cumrada dhammayso, haddana aad xajkii xidhato. Fanadbaxu albaqarata, neef lo aan gowracaynay, can sabcatin, toddoba mutamaticiin ah oo cumro ku soo nastay baan neef ka gowracaynay lo ah. Wa nashtariku fiiha, waanaan wadaagaynay, waan wadaagaynay. Ayib. Baabu dabxi aludxiyati qabla alimaam. Baqaradaasi bacdu culamaa yidhahdeen waxaa loo jeedaa neefkii geela, ishkinka oo dhan baa loo jeedaa. Markaas waxay damceen inay xadiidka hadda Ibn Cabaas ka horgeeyaan. Riwaayada xadiidka Jaabiroo macnaha tusayna oo geela tilmaamayna way daliishadeen, wadaadana ay dacfi ku sheegeen. Marka laba kala baab wey, mutamaticiin iyo muxuu ahaayey niman mudaxiina way kala duwan yihiin. Haddii uun looga jeedo waa wada hadyi looga jeedo iyo qurbaan weey, waa macno kale, laakiin sunnadii baa tafsiilis oo riwaayadbu waxay tilmaamayaan neefka lo'da iyo neefka geelaba inay isku mid yihiin, toban toban laga gowracayo, toban toban ruux, dhibba mala. Baabu dabxi addaxiyati qabla alimaam. Daxiye iyo adxaad iyo udxiyo intuba waa la yidhaahdaa. Dabxu addaxiyati, neefka carafaysiga in la gowraco, qabla alimaami, imaamku intuusan gowracin ka hor, imaamka muslimiintoon weli carafaysanin inaan la carafaysan karayo in kale. Akhbarnaa Hanaad bnu Sariya, Abu Sariya Alkufi, can bni Abi Zaa'ida, Yaxya ibnu Abi Zaa'ida u jeedaa, Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida, qaala akhbaranaa abi, aabihi Zakariya, can Firaas ibni Yaxya can Caamir ibn Sharaaxiil Ashacbi can ilbaraa ibni Caazibin radia allahu tacaala canhu. Xa sanad labaad. Wa akhbaranaa Yaxya ibnu Zakariya wey, Daawud nabi Hind. Akhbarana ninka odhanhaya waa Yaxya, ma aha Hanaadna, ma aha Nasaa'ina, ma aha. Sanadkiibuu soo gaabinaya. Qaala Yaxya wuxuu uhi: wa akhbaranaa Daawud abi Hind ayaa noo warramay can ishacbiy. Marka horena Caamir baa lagugu soo sheegay, haddana laqabkiisii baa lagugu caddeeyey. Can ilbaraa fadakara, wuxuu sheegay axaduhumaa midkood, labadii sheekh oo midna muxuu ahaa, midna waa Firaas can ishacbiyi, midna waa Daawud abi Hind can ishacbiy. Fadakara axaduhumaa, midkood wuxuu sheegay maa lam yadkur alaakharu, ka kale wuxuusan sheegin. Qaala wuxuu ihi saxaabigii Baraa ahaa: qaama rasuulu llahi sal slam, rsulka ilahi baa istaagay yowma aladxa, maalin Carafo. Faqaala wuxuu yidhi: man wajaha ruuxi, ay man tawajaha, ninka wejigiisa aadiyo u tukada qiblatanaa, qiblada yada aan u tukanay Kacbada, oo wasallaa tukada salaatana, salaadan tukanoo kale tukada, wanasa ka gowraca nusukanaa, gowracaanu gowracnoo kalena gowraca, falaa yadbax, yuusan gowricin, xataa yusalliya, ilaa uu asagu tukado, ilaa uu asagu tukado. Ayib. Qodadda waxay leeyiin man yusalliya ay ilimaam wey, si laisu waafajiyo tarjamadii baabka iyo xadiidka lafdigiisa. Ayib, sawaabkuna waa kuma xidhna imaamkee, waa in adugu ay salaadada ka hor aysan hawshu noqonin, bacda salaa waa in gowracu u noqdo. Nimanna waxay leeyihiin si aan loo kala jabin waa in amiirka muslimiinta la sugo oo asagu markuu tukado oo uu carafaysto innaguna aan daba joogno. Ilin baashu waa muqtadiyan wey, addaan lilahi way weye, waa in laysdaba joogay leeyihi. Ayib, wadaadda waxay ku bushiyeen daahiriyada ka mid tahay, hadduuba imaamku tukayna ka warra faajir faasiqaya, xaggana uusan carafaysanayn, ilaa carafaysigu waxaa loo badnaa inay sunno tahay. Hadduusan carafaysanaynin ka warrama, maxaa la samay? Shaciirada iyo xukunka islaamka islaamiga ma cadilaynaa? Xataa yusalliya waa in la dhaho ruuxii muslimkaa ee tukanaya weeye ee asagoo carafaysanaya. Idan waktiga carafaysu waa bacda salaa un baa loo jeedaa, ama salaatu limaam ha dhacdo ama aysan dhicina salaatu lmudaxi ha dhacdo. Faqaama khaali, abtigay baa istaagay. Faqaala wuxuuhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inii cajaltu, anugu waan dedejiyey nusuki, gowracaygi, ay dabiixatii, liucima, saan u quudiyo ahlii, ahalkaygii. Baahi baa iska jirta, xaaskii carruurta ay wax ka helaan, iyo wa ahla daari, gurigayga dadka ku nool, iyo aw ahlii, ama wuxuu yidhi ama ahalkayga iyo wajiiraani, dariskayga. Waa shaku raawi. Faqaala rasul lah sal sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: acid dabxan aakhara, neef labaad gowrac, kii hore waxba kama jiraan, Allah u barakeeya intii cuntay, qurbaan labaad baa lagaa rabaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Bara abtigii ahaa: faina cindii canaaqa laban, faina cindii, aniga tayda waxaa ah canaaqa laban, ilmo muxuu waxar ama nayl caana ku kortay, yacni caana nuuga weeye, hooyadeed nuugta u jeedaa canaaqa laban.
Waa inagii soo marray marka luqawiyiin badan inay yidhaahdeen canaaqu idahana waa noqdaa, maqasha idahana waa noqdaa, maqasha riyahana waa noqdaa. Waxaraha iyo baraarka un baa loo jeeda. Hiya ayaduba inagu laakiin wadaadahana waxar qoor dheer aan bay jir hooyada nuugta canaaqba haddii la sheego ari baa waxaa lasoo dhiganaya, riyacad baa lasoo dhigan, waxar baa meesha la keeni. Ayib, iyo xataa riwaayadii xadii muxuu aha maquuladii Sayidina Abubakar, hadday ii diidaan, low manacuuni canaaqan, riwaayadii ciqaal canaaqan, waxar qoor dheer in wadaadduhu noogu fasiri jireen. Ayib, laakiin macnuhu waxaa wey isku mid wey labaduba. Hiya ayaduba axabu ilaya aan ka jeclahay min shaatay laxmin, laba neefoo hilib ah ayaaban ayada ka jeclaa, way ka qiimo badan tahay, way ka muquuna kulushahay. Qaala nabig wuxu uhi: idbaxa, gowrac hadda, aad baad u ammaantaye, wax kalena ma hayside, bal ayada ku carafayso. Fa innahaa khayru nasiikatayka ay dabiixataykay ka dhigan tahay. Labadii neefeed gowracday midda u khayr badan waa waxartan dambe ama neeshan dambe wey. Walaa yaqdii gudina mahaya jadacatun, neef aan la soo ilka bixin, can axadin bacdaka dabada. Waxartan oo kale wixii la halmaana hadda kadib nin gowracay ka asixi mayso wey. Aduu laakiin min baab darura waruksa ayaa laguu siiyey. Abu Burda ibnu Yaar inuu yahay iyo Zayd bnu Khaalid Aljuhani iyo saxaabada saddex ah ayaa ruksada nabigu siiyey, ummadda kalena uu ka diiday. Ayib, maxaa idhi? Walaa yaqdii ba ii qora aniga. Walaa yaqdi gudi mahaya jadacatun, neefaan la soo ilka bixin. Jadacatun ilka jabsi iska daayso, ana xalay idiin sheegay ma ahayn, da' bay ku xidhan tahay ilkaha waxayaan lagu lugeyn, xalaa idiin soo sheegay soo ma ahayn. Neefku ilaa uusan la soo ilka bixin, intuu kala soo ilka bixi jadacun baa la ama ha jabsado inuusan jabsan, da' weeye xalaa soo sharxan malaynaya. Neef walbo aan la soo ilka bixin ba hada jadaca loo jeeda, ama geel ha noqdo ama adhi ha noqdo ama lo ha noqdo. Idan xadiidkan marka wuxuu tusahayaa in waktigu uu yahay bacda asalaa. Jadacana sideeduba aysan carafa geli karin. Waa xadiistay ku dhegeen wadaadaha odhanaya xadiid walboo tilmaamay jadaca in la gowrici karo fi ludxiya inuu mansuuq yahay, wadaadaha ku dhegay baa daliishada. Aan israacin riwaayaadkiisa xadiidka. أخbarna qutaybaة بن سacيidi qaala xadaثna abulaxwas سلام بن سليم الxanaفي can mansuur بن muctamir can الshacbiyi caamir can ilbara bni caazibin qaal khadabnaa rasuul الlah, rasuulka ilah baa noo khudbay yowma alnaxri, maalinka dhundhowga, maalinka ciidda, bacda salaati, salaada kadib. Uma qaala, wuxuu nabig markuu khudbaynayay: man sallaa salaatana, ninka salaadda ayada tukada, ama khudbadii kadib markuu dhameey nabigu xukumkii u dambeeyey uu baraarujinay uu ka dhigay, waana daahiru nasku sidaas wey. Man sallaa salaatana, salaadana ruuxii tukada aanu tukanay, wanasaka gowraca nusukana ay gowracana oo kale, faqad asaaba annusuka, gowrici waa asiibay. Waman nasaka, ninkii gowracda laakiin qabla salaa, salaada ka hor, fa tilka shaatu laxmin, middaa waa neef hilib ah, waa un adhi neef la miijistay oo hilib ahaan loo gowracday wey, ee ma aha cibaadadii iyo qurbaankii la isku oga. Faqaala Abu Burda wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, marka riwaayadii hore khaali haddana waa la caddaynaya. Yaa rasuul Allah, wallaahi Allaan ku dhaartay, laqad nasagtu, waxaan gowracay qabla an akhruja ila asalaa, intaan salaadaba aanan soo aadin ayaa nabi Allow soo gowracayba anugu. Maxaa kugu kalifay? Wa caraftu, waxaanan gartay oon garanaya ana alyawma yowmu aklin wa shurb, maantana inay tahay maalin cabbitaan iyo cunitaanoo maalin ciideed weeye. Marka hilibka yaan lagaga hormarin baan is idhi. Fatacajaltu, waan degdegay, gowric baan ku degdegay. Faakaltu anna waxbaan ka soo cuno wixii la ii bobsiiyey, inta kalena reerkaan oga soo tegey iyo dariskii. Wa acamtu ahlii, ahalkayga baan quudsay iyo wajiiraan iyo dariskayga. Nabi Allow, bal ka war. Yani wuxuu u qoyl bixinayaa saxaabigu cudurdaarkiisii, asbaabtii ku kalifay. Intii uu nin aftahana cudurdaaran karay buu saxaabigu cudurdaartay, laakiin lagama dhegaysanin. Faqaala rasul lah sal lay slam wuxuu uhi: tilka shaatu laxmin, middaasi waa neef hilib, ayib, oo la gowracday wey, ma aha way cibaada, ma aha qurbaanna, maaha udxiyana ma aha. Hadday saa tahay buu uhi, fa ina cindii, nabi Allow, canaaqan, wadaadka la yidhahdo Alcudabas, Cadabas Alkilaabi min aimat alluga, wakadalika Abu Faqcas Alasadi, waxay yidhahdeen labada imaamba: aljafru wاlcanaaqu waاljadyu min awlaadi almacizi ida balaga 4 ashhur, wakadalika min awlaadi الda'ni. Wuxuu ihi Ibn Xasm: wahumaa min a'immati lugati alcuduul. Waa runtii. Marka haddaad maqlo aljafr, waxar baan dhihi jiray annagu. Jafri laftirkeedu meeshii jafri lagu arkay waxar bay ahaan jirta, waa aragtay axaadiista.
Wakadalika alcanaaqu waاljadyu min awlaadi almaciz, waa riyaha ama riyacadka maqashooda. Waxaa la yidhahdaa idaa balaga 4 ashhur, afarba hadduu gaaro magacyaasuu qaata wixii ka dambe. Wakadalika min awlaadi الda'ni bay yidhahdeen, baraarka idahana waa sidaa. Marka xataa Thacaalibi kitaabkiisa fiqhu luga sidaasoo isna soo guuriyey, macnahaasuu ku soo guuriyey. Marka uunaan ka socon. Faina cindii waxaa Ibn Xasm qadiyada wuxuu kaga hadla mujaladka toddobaad 542. Cafwan, faina cindii, nabi alla agtayda waxaa canaaqan, waxaar qoor dheer ama nayl waxaa tiraadaba, jadacatan oo da'daa ah, bimacnaa ilka dhacsatay haddaan dhahno marka hawsha Soomaalida, khayrun ka khayr wanaagsan, ka wanaagsan wey min shaatay laxmin, laba riyood ama laba neefo adhi oo hilib oo weliba shiliso ahmi ah kaba qiimo badan. Fahal tajzi canii, ma iga gudaysaa? Qaala nacam, walan tajzi, cafwan, can axadin bacdak. Adiga maanta way kaa gudi, daruuraa timid, laakiin axad kaa dambeeya ka gudi mayso. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim addawraqi, xadaana ibn Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya, qaala xadaana Ayub asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Anas bni Maliki qaala qaala rasul lah sal lay slam yowma anaxri, maalinkii dhuundhowga nabigu wuxuu yidhi: man kaana dabaxa qabla asalaati falyucid. Salaadda ka hor ninkii wax gowracay ha soo celiyo gowracaas. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilah, hada yowmun yushtaha fiihi alaxm. Nabi allow, maantoo kale waa maalin hilibka lagu haliilo oo la ishtiheeyo, hamuun loo qabo. Marka fadakara wuxuu sheegay hanatan, baahi buu sheegay, min jiraanihi, dariskiisiibuu xoogow ka sheegay baahina inay ka jirtay. Marka waana dadaan waxay ku carafaystaan ma haystaa, waa iska yar dhiban yihiin. Marka waxaama doonay saaka inaan u afbilaabo, aniguna aan carafaysto. Marka qiilkii uu saxaabigu sheegtay wey. Hanadu hadda waxaa loo jeedaa waa faaqo, dhib yar buu ka sheegay wey dariska. Kaana rasuul allahi sadaqa, rasuulka ilah inuu u rumeeyey baad moodaa hawshaa uu dhibka uu sheegay, rafaadka uu sheegay, baahida nabigu ma qoonsanin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii markii laga diiday la yidhi waxaa lagaa rabaa neef kale, hawshaa socon mayso, cindii jadacatun hiya axabu ilaya min shaatay laxmin, farakhasa lahu, nabigu waa u ruqseeyey gowrac bu midda ayada ah. Anas wuxuu yidhi fiqigiisa u fiirsa, falaa adri, garan mahaya, ma ogi buur, abalaqad ruksatuhu man siwaahu am laa? Ruksada Abuburde dadkoo dhan miyay gaadhay mise asagun bay gooni ku tahay? Ayib, marka waxaad moodaa in Anas waxaa soo gaadhay xadiidkii oo mukhtasar ah, qisadii oon dhammaystirayn, leanna riwaayadka hore waxay wadatay axadaan adiga ka ahayn dib damba ka asixi mayso. Waxaa kaloo dhici karta imaamka Anas inuu u jeedo nin walboo qadiyaddii Abuburda ay qabsatay hawsha ma soo gelayaa mise Abuburda ma dhaafto. Nin caamay oo musliman ka warqabin hawsha baa u qaatay in layska carafaysto, dadna aroortii waagu markuu barya isagoon soo tukanin ba ayuu dhac ka siiyey. Kadibna sheekh baa yuu weydiiyey, wuxuu waxaad waxa kama jiraan, ma hawsha Abuburdaa la marin mise Abuburda baashu ma soo dhaafin inuu jeedana waa dhici kartaa. Ayib, farakhasa lahu, falaa adri, ma ogi buuhi Anas, abalaqad ma gaadhay ruksatuhu, ruksadii Abuburda ama nabigu ruksadu ruqseeyey, man siwaahu, man siwaa Abi Burda am la, garan mahaya buui. Uma inkafaa ilaa kabshayni fadabaxumaa. Mar nabigu wuxuu isku majiiray laba wan, markaasuu gowracay suubano sal lay slam. Xadiidkii aanu soo marray xalay wey. Ayib, alfaadi marka Ayub Sakhtiyaani xadiidka Anas uu dhex gelinay hadda xalay Abubakr xadiidkiisiina kaanu soo tilmaanay wey. Akhbarana Cubaydillahi bnu Saciid Alyashkuri qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Yaxya bnu Saciid Alansaari, laba Yaxya isdaba galay. وأخbarna cmr بن caliي الفلاس qaala xadaثna Yaxya بن Saciid القطان can Yaxya بن Saciid الأnsaari can Bushayr bn Yasaar الأnsaari can Abi Burda bn Yaar annahu dabaxa qabla الnabiy, saxaabigaasaa gowracay udxiyadiisii nabiga hortiis sal اله alay slam. Faamarahu الnabiyu, suubanaha wuxuu faray an yuciida gowraci inuu soo celiyo. Qaala wuxuu yidhi markii amarkaa la siiyey: cindii canaaqun jadacatun, nabi alla waxaan hayaa waxar ama nayl ilka jabsatay ama aan weli la soo ilka bixin, waxaad tidhahdaba, hiya iyaduba axabu ilaya, laga jecelyaha xaggayga, min musinatayni, laba waaweyn oo la soo ilka baxay. Qaalna wuxuu yidhi: idbaxa, gowrac midda ayada eed sheegtay. Fii xadiidi Cubaydilah, xadiidka Cubaydillah ibnu Saciid Alyashkuri waxaa ku jira oon ku jirin xadiidka Camr Caliy Alfallaas. Waad ujeedaan labada sheekh Nasaa'i buu ka kala hadlaya. Waxaa ku jiray faqaala wuxuu uhi: innii laa ajidu, ma helahayo, ilaa jadacatan, asagaa fiican.
Maxaa yeelay iska gowrac ma ahaynaba, neef kale ma hayo. Waxaa marka laga fahmayaa haddii la helayo neef kale oo musin ah, asagun baa la gowraci mooyeen, waxar iyo jadaca iyo midna la aadi maayo. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray an yadbaxa, inuu middaa gowraco. Ayib, ikhtilaaf yaroo sanadka bay wadaaduhu sheegaan, laakiin ikhtilaaf cilaynaya xadiidka maaha. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Alaswad bni Qays can Jundub bni Sufyaana qaala daxayna maca rasuuli illah, rasuulka la jirankiisaanu carafaysanay adxaa daata yowmin, maalin Carafo. Faida annaasu qad dabaxuu daxaayaahum qabla asalaa, dad badan baaba qowracay carafadoodii salaada ka hor. Falama insarafa, markuu nabiga salaaddii ka soo gadoomay, musallihii ka yimid ee xaafadii uu soo aaday, ra'aahum nabi, nabigaa arkay annahum dabaxuu qabla asalaa, salaaddii ka hor inay gowraceen. Waa dad badan weeye oo haddii hal ruux baa si la dhahaaye mushkilaa timid ummad badan. Faqaala nabi wuxuu uhi: man dabaxa qabla salaa, intaa doontanba aad gaadheen, malaayiinba noqda, idinka idiin taalla. Man dabaxa qabla salaa, salaadda ka hor riixuu wax gowracay, falyadbax makaanaha ukhra, ha gowraco meesheedii mid labaad tu kale. Waman kaana lam yadbax, ninkaan gowracin weli, xataa sallaynaa, intaan ilaa aan ka tukannay, falyadbax cala smi illaah, ilahay magaciisa ha ku gowraco. Xadiidta haddaad soo marteen dhowrka iyo xadiid kale waxaa loo deliishadaa qaacida fiqhiya marka la maraya oo qaacidat alfarqi bayna almanhiyaati walma'muuraat, qaacidadaasaa loo deliishada. Waad ujeedaan baan u malay. Qaacidadu waxay tahaa fi lfiqiyaat: alma'muuraatu idaa waqacat calaa khilaafi alsharci lam yucdar fiiha biljahl. Ma wixii lagu amray ee laguu diray ee waajibaadka ahaa haddaad jahli ooga tagto ama jahli oogu khaldanto laguma cudur daarayo. Bikhilaafi almanhiyaat baa la yidhahdaa. Yacni alma'muuraatu biha baa laga hadlaya, wixii la isfaray hadda. Idaa waqacat calaa khilaafi alsharci lam yucdar saaxibuha biljahl, ninkeedii looguma cudurdaaro jahli. Axaadiis badan baana ku timid baabka. Waxaa idin la mid a xadiidu musii salaatihi, saxaabiga ansaariga ee dhowr beri ama dhowr bilood ama dhowr sano waxay doona ha noqotee tukanaya isagoon garanayn qaab shuruud iyo arkaan iyo waajibaad ka tagnay, wuxuu yidhi: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Cudurdaar ma jiro, waxba laguma cudurdaarin. Alma'muuraat idaa waqacat calaa khilaafi alsharci lam yucdar saaxibuha biljahl. Ayb, waxaa ka mida kan hadda aad haysaan, Abi Burda iyo Zayd ibnu Khaalid iyo saxaabo dhowr ah maysan garanayn xukumkan asaga, looma cudurdaana, waxaa la imaada mar labaad gowraca. Ayib, bikhilaafi almanhiyaat, waxyaabaha la iska reebay ee manhiyaadka ah ee macaasida ah, ninkii bijahlin oogu dhaca asaga waa loo cudurdaaraa. Daliiluhu xadiidu Mucaawiya ibni Xakam Asulami, waad garanaysaan, isagoo tukanayo salaadda ku dhex hadlay, qolyaa yidhi u ishaaray, indhuhu ku gubay, dagaal badan buu ka dhigay salaadda dhexdeed, waad garanaysaa marmaynaya. Hadhow markii laga baxay salaaddii lama dhin soo celi, waa un loo sharxay, waxay lagu noqonay mar dambe. Salaadda waxaa weeye waxaa lagu talagalay tilaawat alqur'aan iyo dikrullah iyo tasbiix iyo howlahaas, kalaamuna shuqul kuma laha. Axaadiidta noocaasa ayay marka u daliishaday iyo xadiidka Duldayn aad garanaysaa, nabi markuu sahwiyey, nabiga asaga ay doodeen: nabi Allow, salaaddii miyaa la gaabshay mise waad halmaantay? Suubanuhu yihi: kullu dalika lam yakun. Nabi Allow wuxuu yidhi: waad haddaadan mar gaabin jirin, waa sahwaday. Abubakar la weydiiyey saxaabada kale, ma sidaasa? Nacam. Howlahaas o dhan saxaabadu kamaysan warqabin haddii hawsha ay sii wadaan in salaadda khatar noqonayso. Maalikiina dhan kale bay ka rogeenoo waxay dhaheen waa kalaam limaslaxati salaa, isagoo dhibba ma laha. Sidiis doon ha noqotee, adiladan bay ka qaateen wadaaduhu qaacidada odhanaysa alma'muuraatu biha idaa waqacat calaa khilaafi alsharci lam yucdar saaxibuha bialjahli bikhilaafi almanhiyaat. Marka waana ku muuqataa. Ayib, baabu ibaaxati adabxi bilmarwa. Wadaadaha marka ka duula qaacidadan ee mucaasiriinta dambe, nimanka yidhaahdaa ninkii tawxiidka ka taga faashraka laa yucdar biljahl, adiladay ka mid tahay, lianna atawxiid wa cibaadat allahi waxdahu laa shariika lah waa meel ma'muuraat, bal waa abulma'muuraati wa asluha. Marka waxay yidhi halkan ay la maraan, jaahil baan ahay, garan mahaye, mutawil baan ahay, fooday kuu gelinhayaan. Ayib, nimanna waxay ka wareegeen xagga manhiyaadkii ka wareegeen. Yaa idinla saxan? Lanno talaasum baa ka dhexeeyey, ninkii tawxiid laga waayo waa mushrik. Marka waxaa weeye nimanka ma'muuraadka ka cabiray, maxaa yeele marka hore sharcigu tawxiidku dadka faraa, bacdaha ayaa Nawaaqidda iyo manaafida yaa ummadda laga reebaa. Marka dhankaas in laga wareegaa ka wanaagsan. Si kastaba noqoto, waxaa weeye iska ogaada asalku qaacidada usuush adiladeeda iyo axaadiitan ka mid intaas hadda iga hooseysa. Ya waa la mid nisyaanka iyo hadda haddaad matalan salaad baad tukata adoo weyse la'aana, ceshihii baad tukata oo maqribkii baad tukata oo kadibna markaad guriga tagtood macawistii qamiiska dhigatay baad aragtay mani ku taalla maradii oo xalay ku sii daysay ama barqimada ku sii daysay. Salaadihii aad ku tukatoo dhan waad soo celin dhammaan dhammaan. Maxaa yeelay waa min baabi alma'muuraat. Dahaaradu waajib bay ahayd, xadadku inaad ka dhareertilan tahay waajib bay ahayd, lagugu cudur daari maayo. Laakiin waxaad aragtay nijaaso marada ku taalla ama boqonta kaaga taalla ama maxaad aragtay dhiig kaloo kugu yaalla, waxyaaba manhiyaadoo lagaa reebay, idan loo soo celin maayo, markaan baad iska dhaqi. Marku way kala qaadaan nisyaanka iyo sahwga iyo lagugu cudur daarmay fi baabi alwaajibaat. Ayib, ama manhiyaadku way ka duwan yihiin. Marxaba, waa talaasum baciida kaas ma rabno, talaasum dhow baan rabnaa. Hadi ta waa talaasum, kan waa maxay? Waa naqiidaan. Tawxiidkii shirku talaasum ma aha, naqiidaan wey. Midkood hadduu meesha kii kale waa tegahayaan. Ayib, waa baciid haddii adu macsiyo gud baad adaysaa markaa moogta. Hadda waa tawxiid iyo shirki, leanna waa ma aha laazim musaawi. Markaan rabno naqiidku iyo waa inay noqdaan laazim musaawi ah, laakiin huna laazimku waa ka camsan yahay malzuumkiisa, musaawi ma aha. Idan waa laazim musaawi amahe waa laazim acam huna, laakiin altawxiid washirk waa laazimayni, waa laba naqiidoon mutasaawiyiin, laysa axaduma acama min alakhar walaa akhasa minhu, way isdaboolayaan. Laakiin hadda markaad waajib la timaado ama ma'muur mucayan aad ka hadlayso, waxaa ka soo horjeeda manhiyaad fara badan, hal xaba ma aha. Salaaddu hadda soo ma'muur ma aha, imse manhi baa ka soo horjeeda, mukhaalafaad badan bay leedahay. Ma taadaad ujeedda waa isla ekaanhayaan, waa isla ekaanayaan. Waa inaga ka soo hadlaynaa dee miya habeen dhaweyd miya mise manhaajka ahayd, ma xasuustee? Halil may nikaax manhaajka ahayd baan u malaynaya, manhaajka ahayd markaan nikaaxa ka hadlayna mawaajib baa ka tagiisa iyo walcibaadatu afdalu, halkaasaynu ku soo marray. Markaan rabna inaan islaazimino laazimka malzuumka, waxaa shardiga in laga fiiriyo ma laazim musaawi ah mise waa akhasa aw acama. Hadduu akhasa noqdo aw acama laa yuntiju natiija, markuu musaawi yahay buu ku anfacayo. Baabu ibaaxati dabxi bilmarwa, wuxuu baab yahay in wax lagu gowrici karo dhagax seefaati ah. Marwadu dhagaxan marka annagu shiila madow baan iska dhihi jirray, ama ha cadad ama madoobaadee, waxaa un weeye dhagax intii la dilaaciyo wax lagu gowracayo, falliiqaas iyo afkiisa. أخبرنا محمد بن مثنى قال حدثنا يزيد بن هارون الواسطي قال حدثنا داود بن أبي هند عن عامر الشعبي عن محمد بن صفوان أنه أصاب أرنبين، laba bakayla ayuu helay oo markaa u ugaadhsaday. Walam yajid, mana helin saxaabigaas, xadiidatan bir yadbaxumaa bihi uu ku gowraco, bilaawo iyo bir uu ku gowraco ma helin. Fadakaahumaa bimarwati, markaasuu dhagax seefaatiga ku gowracay. Faata nabiya subanuhu u tegey, faqala wuxuu: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inii istadtu waxaan ugaadhsaday arnabayni baan gabraartay, falam ajid mana helin xadiidatan udakihima bihi aan ku gowraco, fadakaytuhuma waxaan ku gowracay bimarwatin dhagax, afa aakulu ma cuni karaa? Ma gowracan yihiin, ma xalaal baa mise waa bakti, nabi allow? Qaala nabi wuxuu uhi: kul, cun. Xadiidku waxaynu ku soo marray fi kitaabi sayidi wadabaa'ix baynu ku soo marray. Ayib, xadaثna maxamed bashar bundar sheikh aljamacati qala can Muxamed bn Jacfar Gundar qala xadaثna Shucb bn Xajaaj qala xadaثna Xaadir ibn Muhaajir Albahili qaala samictu Sulaymaan. Wadaadka Xaadir ibn Muhaajir Albahili Abu Ciisa la yidhaahdaa ninkaa. Marka wadaaddo badankood inuu majhuul yahay mareen, wadaadaha badankood inuu majhuul yahay ayay mareen, laakiin alimaam Annasa'i waxaad moodaa inuu xujaysanayo. In la xujaystaana xoogow roon sida ii muuqata, maxaa yeele marka koobaad Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey, marka labaad saxaxa lahu xadiiثahu hada fii saxiixihi wa kharaja lahu النasaa'iy waxtaja bihi. Intaa waxaa ka sii xoog badan waa min shuyuukhi Shucba, wa shuyuukhu Shucba cinda almuxadithiin waa hiqaat haaliban. Imaamu Shucba waxaa lagu yaqaanaa waa miman laa yuxadiثu haaliban ilaa Iqa waa asaga markaan ka hadlay culamada kale ka hadlayna wey. Cinda almuxadisiin Shucbatu laa yuxadiثu ila man huwa iqaة gaaliban, ama cinda nafsihi Shucbe laa yuxadiثu ila can iqati cindahu. Ninaan agtiisa iqa ka ahayn waxba kama wariya asagu. Laakiin wadaadaha markay manhajkiisii baareen, shuyuukhdiisii fiiriyeen, dabagaleenba, waxay yidhaahdeen laa yuxadiثu ila can iqatin haaliban bay ku dareen. Ama asagu mutacanit buu ahaa, laa yuxadiثu walaa yarwi ila man huwa iqat cindahu. Ayib, marka Shucbe hawshiisa, Nasaa'i ixtijaajkiisa, tawhiiq Ibni Xibbaan iyo tasxiixinta xadiidkiisa iyo Xaakim oo saxiix yeelay, wax jarxiyana wadaadku uusan jirin maca culuwi dabaqatihi. Waan soo maray ila tahay inaan hawsha aan soconsiin jiray, soo ma ahayn dariiqadaasi. Marka dariiqadan xoogo qolyaha mutaakhiriinta ee ninka intaa u waayaan bay tuurahayaan, kuma soconaysa calaa usuuli ahli alxadiid marka la fiiriyo. Ayib, waxaan u maqraati kacaya xadiidka hadda aanu soo maray, xadiidka hadda aan hayno, kii hadda aad soo marteen ee uu lahaa saxaabigii kumuu ahaa, Safwaan ibnu Muxamed, cafwan, Maxamed ibnu Safwaan aan hadda soo maray baa ku tusahaya, yaa u daliil ah. Qaala wuxuu yihi Xaadir: samictu Sulaymaan ibnu Yasaar baan maqlay Alhilaali, Caطaa ibnu Yasaar walaalkii wey, yuxadiثu can Zayd bni Thaabitin ana di'ban, yey baa nayaba miciyeeyey fii shaatin, neef adhi ah, yey ama dhurwaa ama dawaco waxaa ku sheegay. Fadabaxuuha, markaasay ku gowraceen, waa laga rida hadee, markaasaa la bireeyey bilmarwati, dhagax seefaati ah. Ayib, farakhasa الnabiyu fii akliha, nabigaa ruqseeyey in la cuni karo, waa gowracan tahay buu yidhi. Marka xaalatu ikhtiyaar iyo xaalatu daruura inay kala duwan tahay baa marka xadiidka ku cad. Haddii saxaabada agtooda waxaa ka muqarara iyo muslimiintu inta bir af badan la helayo, dhagax iyo falliiq iyo dhala iyo inaan lagu leexanayn. Markii laakiin iyagaa la waayo, falliiqyaha la jabsanhaya. Ayib, baabu ibaaxati adabxi bilcuudi, laan iyo qori falliiq in lagu iyo filgin in wax lagu gowraci karo. Aflaa laga hadlahaya hadda, geed afla wax gowraci karo waxaan umalayn inuu iskaba yar yahaan u malay. Ayib, أخبرنا محمد بن عبد الله على الصنعاني وإسماعيل بن مسعود الجحدري عن خالد بن حارث الهجيمي عن شعبة بن الحجاج عن سماك قال سمعت muray. Wax sharaxaysta ma leeyihiin Khaalidka inuu Khaalid bn Mihraan yahaan u malaynaya, mise matni waad haysataan kulligii? Ayib, bal Khaalid bn Xaaritha iskaga soconna intii aad bal habeen dambe xilliga soo socda ka arkayn. Can Shucb bn Xajaaj can Simaak bni Xarbin qaala samictu Muray bnu Qaطariy can Cadiy bni Xaatimin qaala qultu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, waxaan idhi inii anugu ursilu kalbi, eygaayaan diraa oon ugaadha ku dira oo ku ugaadhsadaa, fa aakhudu sayda, ugaadhi baan qaban iyadoo nool, eyguna ii qabtay, falaa ajidu, ma helaayo mararka qaarkood, maa udakiihi, waxaan ku gowraco, bih, aalad aan ku gowraca markaa ma haysto, ama meel ka dhici ama haddii wubaa ka soo tegi mararka qaarkood. Ila mar eygeeda adoo kula socdo oon ku tagay inaad ugaadhsato baadoo socdo arka ugaadh socoto waad ku sii day, marna waad kusoo talagelo qalabkaadii waxoo dhan baad wata yaxadhkaadii. Faadbaxu, markaasaan ku gowric mararka qaarkood bilmarwati, dhagax seefaati iyo wa bilcasaa, falliiq iyo fatiiq waxaa tidhahda iyo qori jeexi. Qaala nabig wuxuu ihi: anhir iddama, dhiigga daadi, bimaa shi'ta, waxaa doonto aalla ah, wadkur asma Allaahi, magaca Allana u qabo. Aalaadka wax lagu gowracdo o dhan iyo qalabka iyo agabka wax lagu gowracay iyo hubka oo dhan wax ku gowraco, laakiin bishard waa inuu dhiiggii shubi karo oo intuu xawlmaridyaha gooyo dhiiggu gantamaayo, bisimka Ilahan aad u qabatay. Ayib, naftaas ay bisim Ilahay ku baxdo. Xadiidku waxaa iman doona istinaa baa iman doona, anhir idama bima shi'ta laysa sina wadufra inoo iman doonto, waxaan ka hayn ilig oo laf iyo aan cidi ka ahay, magaca Ilahayna u qabo. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahda Jaamic Masail, wuxuu yidhahdaa shuruuط dabxi shardi ka xoog badan bismi illaah tasmiyada ma jiraan buuri. Musiibaduna waxaa u yidhi culamo badan baaba bisimkii noocaas ahaa ee Qur'aanku qadaa dhigay ee sunnadu celcelisay, bal alaxaadiid fii tasmiyati adabaa'ix waa mutawaatira buuhi. Wamaca dalika Shafci waxay dhaheen waa sunno, oo matruuku tasmiyati camdan xaaraan ma ay dheheen, waa un karaaho. Yani hawshaa la iska ilaaliya, neefaan bisimka Ilahay lagu gowracin waa xaara bakti weeye. Ya nisyaan iyo camdi midnaba shuq laguma laha, kas iyo kama haddaad u gowracdo bismi illaahi la'aan neefka waa bakti. Ya Shaaficiyada waa Minhaajkan ku gaari doonaa, ila warkiinu dhammaan mahay. Haddaba kuu sheegay Shaaficiya hawsha agtooda waa ka sunno. Haddii kas looga tagay kama looga taba un karaaho ee dhib ma laha agtooda. Gaari doonaa sida raajixa warkaas ayagu qabaan. Khilaafna waa ka jira madhabka dhexdiisa aan sii xoog badnayn. Akhbaranii Moxamed bn Macmar Alqaysi qaala xadaثana Xabaan ibnu Hilaal Albasri qaala xadathanii Jariir bn Xaazim qaala xadaثana Ayuub can Zayd bna Aslama falaqiitu Zayd bna Aslam. Ayuub wuxuu yidhi, cafwan, Jariir aan dhaho, Jariir wuxuu yidhi waxaan la kulmay Zayd bna Aslam. Marka hore sheekhayga Ayuub baan usii marahayay. Falaqiitu waxaan la kulmay Zayd bna Aslam Alcadawi mawlaahum, faxadaanii xadiidka wuxuu iga tabiyey can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kaanat lirajul min alansaar, nin ansaareed waxaa u ahayd naaqatun, hal buu lahaa, tarcaa daaqda oo ku foofta fii qibali Uxudin, xagga Uxud, buurta u xaggeeda u foofi jirta. Fa curida laha, waa loo banbaxay oo waxbaa ku soo booday, xanuun baa ku soo booday, markaasay dhuun yeedhisay. Fa naxarahaa biwatadin, markaasuu ku gowracay biwatadin. Watadku asalkiisa waxaa la yidhahdaa muxuu ahaay dhakowga teendhada dhulka loogu muday ee biraha ah ayaa la yidhahdaa. Innaguna waxaa la mid a dirooyinka iyo saanta haragga markaan gegayna iyo waxyaabahan ku dhufanna sumayd arag, kuwaasaa la yidhahdaa. Laakiin hadda wuxuu u jeedaa waa falliiq qori ah wey, geed ah, ma ah kay birta ahaa, kii innagu harkaha aan ku gegi jirra weeye, saamaha. Ayib, faqultu lizayd waxaan ku idhi watadun min khashab aw xadiid, ma falliiq geed aha mise waa mid bir ah? Ma murjin geed aha mise waa mid bir ah? Dhakow geed baa mise waa dhakow bireed? Qaala wuxuu yihi laa, ma ahayn mid bireede, bal khashab. Riwaayo kale cinda hayr Nasaa'i bal min khashabin bay caddays, may wuxuu ahaa dhakow geed ah. Faata nabiy, nabigu u tegey, fasa'alahu arrinkaasuu weydiiyey. Nabi Allow, har baa lagu soo bodo dhuun yeedhisa, kadibna waxaan ku gowracay falliiq iyo jeex baan ku gowracay, ee bal ka war. Faamarahu biakliha, inuu cunuu faray. Xadiidkuna waa min Muntaqa Ibnu Jaaruud, axaadiiu Ibnu Jaaruud soo saaray ee uu yihi waa axaadiis alaxkaam ayuu ku daray 910 raqamka ah. Wuxuuna ka wariyay can Axmed ibn Saciid Addarimi can Xayaan, ilaa hadda waad arkaysa, can Xabaan, cafwan. Nasaa-i wuxuu ka wariyey can Maxamed bn Macmar Alqaysi can Xabaan, Daarimina can Axmed bn Saciid Addarimi can Xabaan. Ayib, marka xadiid saxiixa wey. Nasaa-i baa kala tafaruday ragga waa muxuu ahaa sunanka, laakiin waa xadiid saxiixa. Baabunahyi can adabxi biاdufri, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay in ciddi wax lagu gowraco. Ciddidu marka laba macnaha loo diiday culamadu leeyihiin. Mid waa maxay? Waa shabihid gaala la shabahaayo oo muxuu aha nasaare iyo xabashiba wax ku gowracato. Midda labaad waa tacdiib iyo ceejin wey. Ciddihii dhaadheeraabaad neefka cunaha ku dhegaysa, ma gududana tahay iyo haramcad markaad halkaa neefka iska laadanayso. Ayib, marka tashabuh bilkufaar iyo iyadoo tacdiib iyo khaniqa ah, walmunkhaniqa ayuu neefka hoosgalahayaa. Ayib, labada macno culamadu sheegay. Akhbarna Maxamed Mansuur Aljawaaz Almakiy qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr ibnu Dinaar, cafwan, can Camr ibnu Saciid can abihi aabihi can Cumar camr bn Saciid, waa Sufyaan walaalkii, Sufyaan Athawri walaalkii wey Cumar ibnu Saciid. Can abihi aabihi Saciid bn Masruuq bn Xabiib Athawri can Cabaayat bni Rifaacata can Raafic bni Khadiijin an rasul sal slam qaala wuxuu subanu maa anhara dama min aalaati adabxi wey, wixii dhiigga quba ama daadiya ee shuba, wadukira smullaahi magac allana loo qabto marka la gowracayo, fakul cun, ilaa bisinin aw dufrin, inaad ciddi wax ku cafwan ilig wax ku gowracdo ama ciddi mooye, taa iyadoo lama ogolo wey. Idan ma anhara dama wadukira smullahi calayhi, isnihii xadiidkii hore ee muxuu ahaa saxaabigu yuu ahaa Cadi bnu Xaatim, xadiidkiisii buu kan marka qeydka raacinaya, waana la isku ururinaya. Ayib, ciladan hoose Ibn Cabdir howsha ku sheegay uu leeyahay mursal buu ku wariyaa, lama waxba lama ictimaado. Maxaa yeele Maalik wuxuu ka mid yahay ruwaadda u qasta xadiidkoo mawsuula inay waqfiyaan, u qasta asagoo muxuu cafwan xadiidkoo marfuuca inay waqfiyaan, inay irsaaliyeen xadiidkoo mawsuula ayuu ahaa. Marka laguma haddii nin xaafida kale ay isqabtaan Maalik dheg looma dhigo, lanna waa dhaqan uu leeyahay, kaana yatawaqaf muxuu aha fii rafci almarfuucaat wa irsaali almawsuulaat. Marka rag badan baa cudurkaa qaba, ixtiyaad bayna saa u yeeli jireen. Baabun fi dabxi bisin, ilig wax ma lagu gowrici karaa?
Mise maya ciddi la isu soo diid, iliguna waa la mid. Akhbarnaa Hanaad bnu Sariy can Abi Laxwas can Saciid bn Masruuq can Cabaayata bni Rifaacata Azuraqi, cafwan, Alansaari, can abihi, aabihi oo Rifaaca ah, can jaddihi, awowgii oo Raafic bni Khadiij ah, qaala: qultu ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inaa anagu nalqa alcaduwa hadan, berrito cadowg baan la kulmi doonaa. Waa sanadkii Xudaybiya weeyaan. Xadiid kalena caddaysan iyo riwaayad kale xadiidku uu leeyahay. Walaysat macanaa mudan, midyana ma wadanno, bilaawo iyo tooriye aan wax ku gowracana ma wadanno, oo seefiinna ma isticmaashaan. Nabi Alla, waa afbeelhayaan wey. Baasha waa la soo soofeeyey, way diyaarsanta, waxaa la rabaa inay qooro jarto oo rag wadda la geliyo. Haddii hadda geel lagu gowraco, lafa lagu garaaco, waa u dhammaatay. Soofo dambana lama magay laga soo tag. Baashadoo dhegdhegaysaa la rabaa in dhagalka intii laga soo tuuro la kala baxo. Marka midiye ma haysano, waa sidaa macnaheedu cinda ahli ilcilm, waa ina caddayn culammadu. Walaysat macanaa mudan, jamcu mudyatin, jamcu mudyatin calaa wasni kulyatin wa kulan. Ayib. Faqaala rasul lah sal sl rsulka wuxuu yihi: ma anhara dama, dhiigga waxa daadsha oo aalaadka wax lagu gowraca, wixii dhiigga daadiya, wadukr ismu ullaahi calayhi, riwaayo kalaa caddaysay calayhi in la raaciyo, magaca Allana loo qabto cinda dabxihi, fakuluu, cuna wey. Ayib. Mid waa aalado, waa aalo afle inay taho dhiigga daadinaysa. Midna daabixa laga rabaa oo waa inuu yahay, waa inuu u qabto bisimka Ilaahay u qabto. Labo, asagu waa inuu yahay muslim ama uu yahay kitaabi. Waynu soo marray shuruud daabixi walmadbuux fi kitaabi saydi wadaabix baynu ku soo marray. Hadda uun dib ha laga muraajiciyo. Maa lam yakun, hadduusan ahayn shaygaa dhiigga daadinaya, sinan ilig aw dufran ama ciddi. Nabig wuxuu yihi: cilladan idiin sheegay loo diida labadaa, wasa uxaditukum can dalika, ay can cilati dalik, cilat nahyi, waxaa loo diiday ilig iyo ciddi in wax lagu gowracdo baa in idiin sheegahaya. Ama sinu, iligu, facadmun, laf wey, iligu waa laf. Wa ama adufru, ciddiyuhuna, famuda alxabashati, waa xabashi midiyaheedii, idinkuna muslimiin baatiina, ka leexa, bannaanka ka mara. Ayib. Waynu soo marray marka ruwaadun isku khilaafeen fii ziyaadati can abihi meeshaas, Cibaaya ibnu Rifaaca can abihi can jaddihi, wadaadana way goyen, wadaadana way sheegeen. Adugu si kastaba noqotee, waxaa weeye Abulaxwas waa lagu raacay mutaabicii ziyaadada sheegiddeeda. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, muran ma laha. Culamadu waxay u daliishadaan xadiidkan qiyaaskii mantiqiah bay u daliishadaan. Qaadi Albaydaawi kitaabkiisa Tuxfat Alabraar fi sharxi Masaabiixi Sunna yaa wuxuu sheegay inuu yahay, nabigu uu sheegay qiyaas mantiqi ah, natiijadii buu gooyey. Ixda almuqadimataynna nabigu wuu duubay, wayna iska caddaade. Waa maxay waxaa ku cad meesha? Ama sinu facadmun. Marka labadii muqadime iyo natiijada la sheegahayo waxaad odhan lahayd ood warka badinaysa, illa nabigu waa baliiq fasiixa, iijaaz buu isticmaalhaya. Waxaad leedahay asinu waa cadmun, iligu waa laf, wa kulu cadmin laa yajuuzu adakaatu bihi. Natiijadu waa maxay? Asinu laa yajuuzu adakaatu bihi. Natiijada nabigu waa gooyey, waa iska caddahay. Ixda muqadimada nabigu waa duubay oo halkay ku duuban tahay. Ama sinu facadmun wey. Haddii facadmun aysan cilo ahayn oo xaddul awsadki mutakararka aysan ahayn, nabigu wax kuma cileeyeen. Idan waxaad leedahay asinu waa cadmun, iligu waa laf. Ay muqadima suqra. Almuqadima ahaaniya, wa kulu cadmin, ila nabigaa cileeyey, laa yajuuzu adakaatu bihi aw adabxu bihi, laf walbana waxba laguma gowrici karo. Maxaa soo baxaaya? Muqadima suqraa mawduuceedii iyo muqadima alkubraa maxmuulkeedii baad isku qabanaysa. Marka waxaad lihi asinu laa yajuuzu adakaatu bihi. Waa intaa un qiyaaska uu kuu sheegay wadaadkii uu duubay oo nabigu qariyay sal slam. Ayib, aan ka socon. Waxaa kaloo ka muuqanaysa meesha saxaabadu agtoodu inay muqarar ka ahayd inaan laf waxba lagu gowrici karin. Nabalo laftu maxay tahay meeshan? Saxaabadu wuxuu ihi, xog ma fahmaysaa? Asinu cadmun, intaha alamru wey. Waadna soo ogaateen weeya laf inaan waxba lagu gowracayn, cilladun baa laydiin sheegay. Wa ama dufru famuda alxabash, macnaha meesha waa ku jiraa. Wadaaddu marka waxay aad ugu dagaalameen cilada lafta loo diiday in wax lagu gowraca maxay tahay.
Cidyaha ayadu garanayo ama waa tashabuh bilkufaar ama waa ceejin iyo cadaabid neefka la cadaabayo oo warkiisu waa cad yahay. Laakiin middan ah facadmu maana fahmin bay leeyihin wadaaddo badan. Hadda waxay dhaheen waa xukm tacabuda, sidaa ha lagu qaato cala ara'si walcayn. Nawawi jamac waxay dhaheen waa iska caddahay, dhiiggu waa nijaas bay dhaheen, dhiiggu waa nijaas, lafahana jinka muslimiinta ka quuta. Macnuhu waxaa weeye lafaha dadka jinka muslimiinta hilibka loo saari lahaa ka nijaasaynina. Cadki hilibka haddii saxaariyi kaade lagaaga tago soo mushkila ma aha. Halkaas ayagu la mareen. Fainahu zaadu ikhwaanakum min aljinna, xadidkii bay xoojiyeen. Marka waxay leeyiin cilaة الnahyi can aldabxi bilcidaam waxaa weeye waa alxadaru min atanjiis, inaan la nijaasaynin darteed wey. Ummad baa nugu hoos nool, lafaheenna waxaan tuura ka aqdaamata yaa laga nijaasaynin way calafki. Halkaas jamaacana aadeen. Almuhim, aynu ka socono. Baabulamri biixdaadi shafra, amarka la isfaray in la soofeeyo toorida ama bilaawaha. Ashafra waa toorida ama bilaawaha tirahdaan. Akhbarna Cali bni Xujr ibn Yaas asacdi qaala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata can Khaalid ibn Mihraan can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd aljarmi can Abi Alashcath Sharaaxiil bni Aadah can Shadaad ibni Awsin ibni Thaabit Alansaari qaala wuxuu uhi saxaabigaas: itnataani, laba calaamo, xafidtuhuma, waxaan ka qabtay laba arrimood un wey waxa loo jeedo, can rasul, rasuulka ilahi baan ka qabtay. Midda koowaad waa ixsaan اlqitlata, labadan waa ixsaan dabxa aw idibxa waxaa tiradaba qaab gowraca wax loo gowracayo, xoolaha la gowracayo in la wanaajiyo. Haddii ruux la dilahayo oo la qisaasan ama la dili ama xadba laga oofin ama si kaleba loo diliba iyo halgan iyo jihaadna in si fiican loo dilo, labadaa wey. Qaala rasul sal alay slam, rasulku wuxuu yhi: ina Allaha kataba alixsaana, Ilaahay wuxuu waajib yeelay ama ku qoray alixsaana calaa kuli shay, ay calaa kuli axad. Qaaba badan baa la iskugu khilaafaaye, ma ixsaankii samafalka ahaaba mise waa ixsaankii bimacna itqaan ahaa? Waa laysku hayaa. Calaadu ma calaa aslihaaba mise waa bimacna laam, ina Allaha kataba alixsaana likulli shay miya, mise waa bimacnaa fii kulli shay oo riwaaya baa ku timid fiidaas? Calaana ma sideeda lagu dayno? Marka mukalafiinta waxaa lagu waajib yeelay in ay wanaajiyaan gowraca iyo dilka, iyo mise waxaa weye in loo dabacsano, loo naxariisto? Inta macaaneba waa la sheegaa sharxa ninka u baadan faahfaahsan Ibnu Rajab markuu sharxay arbaciinka laga fir asagaa ugu ron. Ayib, in Allaha kataba alixsaana, ixsaan buu Rabbi waajib yeelay, samafal iyo wanaajin iyo toosin, calaa kulli shay, shay walba dushii marka wax lagu samaynaya, dil iyo gowrac uu doona noqday. Faidaa qataltum, marka waa tafsiil lima ujmila, ixsaankii la duduubay buu nabigu faahfaahinaya. Faidaa qataltum, markaad wax dilaysaan, faaxsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabdilidda, hay'adda iyo qaabka wax u dilaysaan si wanaagsan wax u dila oo sharciga waafaqsan wax laga hadlaayo. Ixsaanku daabitkiisu waa muwaafaqatu shaaric, shaarica wixii uu waafaqo ee sharcigu caddeeyo baa yaa ixsaana, wixii kalena waa baatil. Waidaa dabaxtum, markaad neef gowracaysaanna, faaxsinuu, wanaajiya, adibxata, qaab gowraca, hay'ada iyo qaabka wanaajiya. Maxaa yeeley neefki inaad si xun u lagado ood beer ku dhufato ood baahiso oo kuwa kaloo u muuqda aad agtooda ku layso oo midi aan aflayn aad ku gowrac, waxaaso dhan waa sharcigu waa diidan yahay. Ixsaan baa laga rabay, naxariis. Walyuxidda, ha soofeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, bilaawihiisa ama tooridu wax ku gowracayo. Walyurix, ha u raaxayo, dabiixatahu, miduu gowracay, madbuuxatahu, facila bimacnaa mafcuula, ha u raaxayo, bimacnaa ha u danqado, ha u dabciya laga hadlayaa hawsheeda. Ayib, baabu ruksati fii naxri maa yudbax wa dabxi maa yunxar. Waa dhoweydna markay wadaaduu ku dagaalamay xadidka ad ogtiin maro aad baa loogu dagaalamay. Qolyihii jihaadiyiinta isku baabiyeen xadiidka mafhuumkiisa, nin walba meel buu u jiitay ilaa ay fooda isgeliyeen. Marka laakiin maqsuudku waxaa weeye wixii sharciga waafaqa huwa alixsaan, wixii khilaafana huwa cadam alixsaan. Warku waa intaa. Ninku gubay haddaad gubto ixsaan ma samaysa mise madan samaynin? Nin baa weligaadi intuu qabtay madaxa dhagax kaga bashaaqay, aabbaha, walaalka, awowga ayuu madaxa intuu qabtay buu dhagax ku burburiyey. Adna burusun baad soo qaada, madaxun baad riiqi ma ta mise maaha? Waa ixsaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi mil macd. Nabigu markii gabadhii yarada ansaariyadeedu yahuudigu madaxa u bashaaqay muxuu ku sameeyey? Asna laba dhagxan buu dhigay, asna waa un la bashaaqi. Ayib, sidaa un bay noqon. Marka in haddii laakiin la isku dayo nin walba muyuulkiisa iyo asaga masaajkiisa in wax lagu qiimeeyo, weligeed la heshiin maayo. Haddii laakiin shaarica loo celiyo, hawshu way iska koobnaanaysa.
Waxaadu kuwa ah ixsaan, nin baa dhihi waa khariban tahay, nin wax la qumo maxaa nin buu la qalloocsan yahay, marka lasu keeni maayo. Ayib, baabu ruksati fii naxri maa yudbax, ruksada la isku ruqseeyey fii naxri maa shayga asal la gowrici jiray in la dhuundhabo, iyo wa dabxi maa yunxar, kii la dhuundhabi jiray iyo sida geela loo gowrici jiray in asna si adhig iyo loodii loo gowraco. Looda iyadu ma la dhuundhabaa mise horta waa la gowracaa? Bayda lagama gowrac maya, caasha halkan laga gowracaa sida adhigoo kale. Labada miyaa la sameeyaa? Caftax, labada miyaa la sameeyaa? Anuu neef loo gowrac maba arage, adhiyo geel ma aragay. Ayib, halkaa haddii laga gowraco neefka dabxi baa la cinda alcarab. Halkaas meeshaa dhaqdhaqaaqadada haddii lagaa tumaatiyo kaas naxri baa la yihahdaa. Meeshaa bayda ah waa naxriga, korkaana waa gowraca. Marka caashan weyne lodu lalmato xaggee laga maraa marka wax la gowracayo? Iyadaa lasii jeexi. Salaamaad waa ta ya baabkayba kugu qoran tahay shacab rashiid minaaj lama xanta yidhahdeen, nasaa'i lama xantan marayna caaho isagaa ka hadlaaya. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan neefka geela halkaa dhuunta laga gowrici jira haddii kor sidii adhiga laga gowracaysa dhib lahayn, haddii la cagsiyo adhiga meeshaa dambe luqunta bayda laga gowracanaysa dhib lahayn. Marka haddii la cagsiyo laysdaba mariyo, kii la dhuundhabi jiray la gowraco, kii la gowrici jiray la dhuundhabo, dhib ma lahay jumhuurtu taagan yihiin. Muhiimaddu waa maxay? Qaacida nabiga noo sheegay man ahra dama wadukira ismullaahi calayhi fakul, amarkaasaan haysanaa. Wixii kaloo dhan waa is-ixsaan. Wadaadda waxay dha urkaada nimanyo reer banu Israa'iil waxaa la yidhi, waxaa laga sheegay gowrac inay isticmaali jireen. Nebi Maxamedna dhowndhow baa loo sheegay. Xisaabtan yaan la isku khaldin meytida. Idbaxuu baqaraa laga yidhi reer banu Israiil baa la yidhi, lo gowraca la yidhi, lama dhihin bay dheheen, inxaruu lama dhihin. Nabigana waxaa la yidhi fasalli lirabbika wanxar, wadbax lama dhihin bay dheheen. Xisaabtaas ku khaldina. Wadaadda waxay war ma ahee reer banu Israiil lo bay dhaqan jireen, haddii lo maxaa lagu sameeyaa? Waa la dabxiyaa. Carabtii nabiga loo soo diray uu dhex joogayna geelley bay ahaayeenoo wanxar saasaa loo yidhi. Laba curfi oo kala duwan, xoola dhaqato loley ah iyo xoola dhaqato geelley aan Qur'aanku ka hadlay. Xisaabta kale nabigaa dejiye oo ka hadlay, man ahra dama wadukira smullaahi calayhi fakul. Marka waa ra'y jumhuur baa sax ah, ra'y jumhuur baa saxa. Wadaadkii la odhan jiray Cabdiraxman bn Qaasim Alcutaqi, tilmiidi Maalik, yaa isagu diiday oo yidhi haddii neefkii la gowrici lahaa la dhuundhabo, kii la dhuundhabi jiro geel ahaana la gowraco, waa bakti buu asagu. Ama jumhuur ahlicilm waxay dhaheen hawshaa dhib ma laha, oo la garab maray sidii la yaqaanay dhib ma lahay taagan yihiin, iyagaana ka saxan. Ya oo maxaa waaba la dacniyaaba neef geel haddaad marka dhuuntaada ugu shubin bilaawaha marka hore maba gowrici kartidba, intii aad tumaatidood gudaha geysaa kadib xagg iyo xagga loo wadaa. Waa ixsaanka wey fadalbaab baabkanoo gowrac dhowndhowa geela waa ixsaanka la rabe wey. Nabigaaba sameeyey, waa gaari doonaa insha Allahu tacala. Aga socon. Akhbaranaa Ciisa bn Axmed Alcasqalaaniy, Casqalaanu Balkhin laa Casqalaanu Shaam buu ku yidhi. Waa lagaa ixtiraazaya, laba Casqalaan baa jirta, midna waa midda Shaam ku taalle hadda Yuhuud ay haysato ee taqaanaa Falastiin ka tirsan, dhulka Falastiin. Waagi horena Masar bay taabic u ahayd. Ayib, waagi hore de xilliyadii horan ka hadlayna hadda, laakiin hadda Falastiin bay ka tirsan tahay. Midna waxay ku taalle Balkh oo meesha hadda iska galaan Afghanistan iyo Iiraan bay ku taalle. Marka labadaa mawduuc baa wadaadaha loo kala tiiriya. Ninka halkaa ka soo jeeda waa Casqalaani, Shaam baana loo badnaa, Casqalaaniin Shaam bay u badan yihiin. Marka uu kaa wuxuu leeyahay ha u qaadan Casqalaani, markaan ku idhi Shaam ha u soo boodin, wadaadkan waa reer Balkhu ku yidhi. Casqalaanu Balkhin laa Casqalaanu Shaam. Ayib, aw Falastiin. Qaala xadaثana ibnu Wahbin Cabdullah qaala xadathanii Sufyaan ibnu Saciid can Hishaam bni Curwata xadaahu. Sufyaanka waa Sufyaan bnu Saciid athawri. Ayib, can Hishaam bni Curwata can xadaa wuxuu oga tabiyey can Faatimata binti lmundir, waa xaaskiisii. Hishaam bni Curwa xaaskiisii buu xadiidka ka qaadanhaya. Ayib, isagu waa Cur bnu Zubayr, gabadhuna Mundir bnu Zubayr baa dhalay, waa ilma adeer, ilma adeer wey, waana isqabeen. 15 sanayna ka weyneyd oo asagaa ka yaraa, gabadhaa weyneyd ya, waana sheekhadiisi waana xaaskiisi.
Ayib, waa gabadhuu ku galay weeye Ibnu Isxaaq. Sheekh Ibnu Curwa wuxuu takdiibiye waa Ibnu Isxaaq waa beenaala buuri. Maxaa jiraa la yidhi? Xaaskaygii Faatima bintilmundir buu xadiid ka wariyey buuri, weligiina lamuusa kulmin buuri. Xagee ku arkay bu xaaskayga si xadiid oga warin karaa? Maxadiidu waxay yidhahdeen wadaad kugu masayre gabadha Faatima bint gabadh weyn oo caalimada oo loo soo qasto wax laga bartay aayade, asagoo maqan ama safar jira iyo intay maxaarimteed u yeedhatay xadiidka yeedhin kartaaye, wadaadu masayr ka dhig baa la yidhi. Wadaadku sidaa beenaala ku noqon maaye. Marka waa laskala qabanaya. Can Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq qaala, waxay tihi gabadh Asmaa radi allahu tacala canha: naxarnaa, waxaanu gowracnay, farasan baanu gowracannay calaa cahdi rasuli lah sal ly slam, faakalna, markaasaanu cunnay. Farduhuna waa la gowracay, lama dhuundhabo. Naxarna baa meeshan taalla. Farduhu waxay ka tirsan yihiin lo'day la mid yihiinoo halkaasa laga gowracaa, laakiin hadda sidii geeli baa bayda lagu dhufto. Naxarna sidaasuu asagu Nasaa'i qaba, wadaaddo badan baana ku raacay. Farduhu waa xaala sida raajixa, sida xoolaha loo cunaa. Ayib, marka baqlaha iyo dameeraha la mid ma ahe, farasku lo'da iyo geelu la mid yahay, halkaasuu marahaya. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay dabaxnaa bay ku timid, midna naxarnaa bay ku timid. Nasaa-i iyo jamaca waxay qabaan labada lafdi isticmaalka ruwaaddu isticmaal wuxuu ku tushayaa haddii la isdaba maray inaysan dhib lahayn. Wadaadana waxay leeyihiin makhrajka xadiidku waa waaxid, ruwaadduna way iskhilaafeen, waa in la taxdiidiyo ayuu lafdayni asaxu, labada lafdi keebaa saxan, mid unbaa sooga dhig. Waxaa lagu xambaaraa tacadul qisa marka ay makhaarijtu kala duwanaato. Oo xadiidku hadda Hishaam buu maraya, waa xadiidu Faatima bint Mundir can Asmaa. Hadduu dariiq kale jiri lahaa ayaan dhihi lahan waa tacadul qisa, laakiin huna itaxada almakhraju falaa budda lafdiga raajixa in la soo saaro. Ra'yiga wadaadaha kale ay mareen baa igala saxan ra'yiga Abu Cabdiraxmaan Anasai raxmat ullahi tacala aleyh, laakiin masalada si guud jumhuurtu siday sheegaan baa saxan, haddii la isweydaariyo dhib ma laha. Baabu dakaati alatii qad nayaba fiiha asabcu. Wuxuu baab yahay gowraca in la gowracay waajib tahay neefka uu miciyeeyey dugaaggu ama waraabuhu. Bahalkun baa loo jeeda, dhurwaa iyo yey iyo libax wuxuu ha noqdee, neefka haddii wax kaa bahalkaa kaa qaato ood ka gaadho asagoo nool nolol lahuba inaad gowracdo waa waajib. Hadduu sidaa ku dhinto bakti wey. Wamaa akala sabc ilaa maa dakaytum baa laydin yidhi. أخبرنا محمد بشار بن قال xadana محمد جعفر غندر قال xadana شعب الحجاج قال samictu xaadir بن مهاجر الباهلي، wa inagu soo maray inuu min shuyuukhi Shucba, وثق بن xibaan wasaxaxa lahu واxtaja bihi النasaa'iyu walam yudkar bijarxin walaa tacdiila intaa ka ahayn. Ayb, ya maca nawcaali طبقة, baaraka allah fiikum. Ayb, marka min alfawaa'id, ninka loo jira Abi Bishr Addulaabi xadiidkanuu wariyaa bisanadi nafsihi min bidaayati ila nihaayatihi. Maxamed Bashaar buu ka wariyaa sida Nasaa-i oo kale, markaasu sidaa u wariya kitaabka Alkuna walasma lidulaabi 1036, yani 1036. Ibn Xibaan xadidka uu saxiix yeela asaguna. Axmed xadidka wuxuu ka wariyaa xadaanaa Maxamed bn Jacfar buu yidhaha isagu musnadkiisa, oo wuxuu ka teghayaa Maxamed Bashaar, isagu waa aqraantiisi, sheekhiisii ma aha. Maxamed Jacfar baa sheekhiisii ah. 21,500, 21,597 sidaa ku yidhaha xadana Maxamed Jacfar. Aan ka soconnay. Qaala samictu Sulaym bn Yasaar Alhilaali yuxadiثu can Zayd bn Thaabit, waa xadiidkaanu soo maray, ana di'ban, yey baa nayaba miciyeeyey fii shaatin, neef adhi ah, fadabaxuuha, muslimiintii iska lahaa neefka adhigaabaa gowracay. Maxay ku gowraceen? Bimarwatin, bir waa waayeen, dhagax bay dilacsadeen, kala jabsadeen, markaas ku gowraceen. Farakhasa الnabiyu, nabigaa fasaxay, fii aklihi, neefkii in la cuno. Fii akli ay fi lmadbuux weeye, kii la gowracay. Baabu dikri اlmutaradiyati fi albi'r alati laa yuusalu ilaa xalqiha. Wuxuu u baabaystay sheekhu almutaradiya, neefkii antaroorsaday gebi iyo ceel iyo haadaan iyo meel shalaqawti iyo ka dhacay, sheeb ka fakaday, alladii kaasoo laa yuusalu aan la gaarin ilaa xalqiha, dhuunteedii, meeshii laga gowrica asal lama gaari karo. Maxaa tala ah? Alimaam Daarimi asagu wuxuu u baabaystay baabun fii dabiixati almutaradi fi albi'r, ceelka midda ku dhacday si loo gowrici lahaa ayay fii sunani asagoo ku caddeeyey. Xadaثna Yacquub bn Ibrahim addawraqi qaala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiy can Xamaad bni Slmة can Abilcusharaa'i wasmuhu Malik, Usaamata bnu Malik baa loo badan yahay, Usaamata bnu Malik, magacyo kalena waa la sheegay. Can abi aabihi Malik ibni Qahtamin, waa saxaabi aabihi. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qultu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahyow, amaa takuunu dakaatu, Gowracu miyuusan ahaanaynin ilaa fi alxalqi wallabba, dhuunta iyo bayda meel aan ka ahayn gowrac nabi allo ma gala miya? Nabi wuxuu le xooluhu in halkaa laga gowraco iyo in hoos laga gowraco waxaan ka ahayn soo ma jiro. Amaa takunu adakaatu ila fi alxalqi wallaba. Labadu waa bayda meesha dhuunta ah, xalquna waa taqaanaa haddii haddaynu soo marayna. Cunaha miyaan dhanaa de maxaan dhahaynaa xalqiga? Bayda garanaya, halkan waa maxay? Soo cunuun maaha. Qaala nabi wuxuu yihi low tacanta, haddaad durtood wareento, fii fakdihaa, neefkii aad gowracaysay bowdyadiis, la ajza'aka, waa kaa gudi lahaa. Haddaad halkaas ka intaad dhuuntii gaari weydo ama baydii aad warankii kaga dhufato bowdyada iyo dhabarka meesha iyo caloosha meesha kugu dhacaba, la ajza'ak, waa kaa guda. Xadiidkan wadaaddo badan waa daciifiyeenoo waa lala hadhay. Alimaam Albukhaari isagu wuxuu yihi fiihi nadar, wadaaddo kalena waa ku tugtugsadeen. Tirmidi waa daciifiya, xadiid hariiba buu yihi. Xaafid ibn Xajar waa daciifiyaa, wadaaddo badan baa weerar ku qaaday, laakiin anigaas waxay la saxan sida Nasaa'i inuu xadiidku sugan yahay. Kow horta Xamaad waa la mutaabiciye, waxay dhaheen Xamaad baa la tafaruday can Abilcusharaa'i. Wadaad la Ziyaad ibn Abi Ziyaad ayaa mutaabaceeya iyo Cabdullahi bn Muxarar calaa dacfin fiihima. Ziyaad ibn Abi Ziyaad iyo Cabdullahi bn Muxarar way mutaabaceeyeen, mutaabacadana waxaa sheegay Tamaam Araazi fii fawaa'idihi. Ayib, waxaa soo hadhay wadaadka la yidhahdo Abilcusharaa oo le isaguna waa majhuul laa yucraf la yidhi. Ibn Xibaan baa tawhiiqiy, waxtaja bihi الnasaa'iyu wa sakata calayhi Abu Daawuud. Waxaa kaloo u maqhraati kacaya xadiidkii Abi Raafic ee soo socday baabka kale ku iman doona, yaabaa u makhraati ah. Intaa haddii laga tago, wax walba aniga waxay kala xoog badan wadaadahan dambe mutaakhiriinta ee Bukhaari ka mid yahay, Axmed ka mid yahay, warkooda a'immadii xadiidka warisay ee wadaadka ka qaatay iyo wadaadihii ka sii qaatay Xamaad baa xadiidka xujaystay. Marka wadaadahan kale naqdigoodu waa iska naqdi ijtihaadi. Xamaad ibnu Salama wuxuu yidhi xadiidka markuu wariyey cinda Daarimi fii sunani, wuxuu yidhi xamalnaahu cala almutaraddi. Xadiidkan waxaan ku xambaaray buu idhi neefka aan tarorsaday meel ku dhacay aan la gaari karin, dhuuntiisii iyo baydiisii lama gaari karin, maxaa la samayn? Leeb baa lala soo bix, bismillah, shag baa laga sii. Markuu halkaa ku dhinto waa gowracan yahay, intii xarka la isku xidhaa la soo jarjaran xubnihiisi bannaanka loola soo bixi. Waa taqaan reemiyi dow neef kaga dhintay say u gowracdaan, waa taqaanaan baan umaynaya. Haddii la gaari waran baa lagu tuuri, warankaasna waa maxay? Bismi illaahi baa la dhihi, saasuu ku gowracan yahay. Bidaliil baabu sayd baa u markhaati ka ahay. Baabu sayd muxuu yahay macnihiisu? Neefka la gowracan waa un laba: inuu maqduur calayh yahay, neef gacanta lagu hayo inuu yahay neefaan la gaadhi karin. Neef gacanta lagu hayo, bismi llah wallahu akbar, dhaca weeye. Kaan la gaadhi karin waa la ganaa, daliiluhu asaydu, ugaadhsigaa u daliila. Leeb baa la qaaday, bismi llah, cawl ordaysaa isha lagaga dhufan, saasay ku dhimatay. Waa maxay? Way gowracan tahay. Bawdyadaa lagaga dhufan, way gowracan tahay. Caloosha bartankeeday duleen, way gowracan tahay. Saasay ku dhimato iyadoo nool haddii la gaadhana waa la gowracayo. Marka xadiidku nadaran wa naqlan waxaa weeyaan waxaad moodaa inuu saxan yahay. Almuhim Xamaad sidaasuu yidhi xamalnaahu cala almutaradi. Ma aha xadiidku baab alikhtiyaar. Low tacanta fii faqadiha la ajzaka, waxaa weeye marka aan la karaynin labadii iyo xalqigii sida ugaadhi oo kale. Alimaam Yaziid bn Haaruun Alwaasiti oo xadiidka Xamaad ka qaata wuxuu yihi hada fi daruurati, hada fi daruura. Tirmidi baa wariyey fii jaamicihi min tariiqi Axmed Maniic can Yaziid bn Haaruun can Xamaad ibn Salma can Abi Lcushara. Waa ardaygii Yaziid min fuqahaai alaima oo Yaziid bn Haarun hada fi daruura. Xamaadna muxuu soo yidhi xamalnaahu cala almutaradi, waana asagaa sheekha wax ka qaato yaqaan. Waxaa kuu soo haray faqiihu ahli Ciraaq Cabdiraxmaan Mahdi, wuxuu yihi hada fii ma laa yuqdaru calayhi yushbihu lmutaradi buu ihi. Xadiidku wuxuu quseeyaa fii ma laa yuqdaru calayh, neefka aan la kari karin, aan dhuunta laga gowrici karin ama bayda. Wuxuuna shabahaa buu ihi mutaradi buu shabahaa. Asna riwaayadiisa waxaa sheegay Ibnu Jaaruud fii Muntaqaa. Ayib, saddexdaa Xamaad, Yaziid ibn Haaruun, Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo xadiidka raggii wariyo shuyuukh ah, fuqahaa, nuqaad ayaa xadiidka xoojiyey. Alimaam Dahabi walghariib kutubtiisa kale o dhan wadaadka wuu la hadhaa, wuu baabi'iya Abilcushara. Xamaadna wuu ku dheeraadaa tafarudkiisa, hawsha inuu la tafaruday, cid kalena aysan ku raacin. Laakiin markuu maraya siyarka uu xadiidka wariyey bisanad, wuxuu yidhi hada xadiiثu saalixu alisnaadi gariib, hada xadiiثu Saalixulisnaadi hariib, xukumkaasa xaqiiqada waafaqsan. Wixii kale waa xoogow tashadud baa ku jira. Mujaladka 11aad safxada 110 buu ku yidhaha siyarka. Si kastaba noqoto, waxaan leenahay xadidka waxaa xoojiyey Xamaad ibnu Salama oo arday ka qaatay Abulcushara ah, Yaziid bn Haruun Alwaasiti, Ibnu Mahdi, Daarimi oo xadiidkaasna baabka u baabaystay, baabun fi dabiixati almutaraddi fi albi'r, alimaam الnasa'i oo baab goona u guntay, Ibnuljaruud oo intiqaa ku sameeyey, sukuuta Abi Daawuud, Dahabi, intaa waa isku raaceen. Marka waxay le howlahan kale in ay naqdi imaam mujtahida wey waxba kusi waan ka tegay. Abu Daawud muxuu yidhi? Hada laa yasluxu ila fi اlmutaradiyati walmutawaxish buu ihi fi sunan. Isaguna wuu fahamsan yahay xadidku sugan yahay, laakiin wuxuu khuseeyaa buu ihi neefkii meel ku dhacay ama ugaadhoobay ee fakaday. Ya wadaaddaha waa aqbaleen qaacidadeenna inoo qoraa hawlaheena istilaaxaadkeena maya, ama culummada waa aqbaleen. Maxaan samaynaa? Ayib, ila hadday dariiqa xisaabi baashu noqoto waa la baaba'ahaya. Marxaba, wax u dhexeeya Sheekh Axmed oo ma jiro oon ka ahayn hawlihii Axmed Kharaa'ib. Mid walba waan la qaban karin, ma tahay mise ma ah? Waxaa laga hadlaya kan inuu ceel ku jira lama fiirinayo, kaana uu ordaayo. Mid walba intaan qabsana ma gowrici karaa?
Maya, hasha mataanta ku dhacday adigu ma gowraci kartid, laakiin hasha ordaysa lugna waad ka togan kartaa, sunkana waad ka togan kartaa, laakiin hal mataan ku jirto ma togan kartid.
Taas ordaysa meeshan ka gaadhayso kama togan karo. Anoo caloosha ka togan hadday geed gasho ka war, ordaysa ila way kacaysaay. Dhuuntaaban kaga wada haddaan sayntay dabada kaleha kaga warran. Yani muhimmadda laga hadlaya ma aha tanna ceel bay ku jirtaa, tanna way ordaysa. Waxaa weeye mid walba inooma xidhno, intaan soo qabsanaa wirix kama siin karo. Intaasaa loo jeeda Shekh Axmed. Wixii kalena waa iska kaftan baan u malinaya wadaadka. Cadam alqudran baa iskugu timid. Baabu dikri munfalita aan ku joogo, wallahu aclam. Baarak Allah fiik.